Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. War deg dega ayaa inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho, iyadana waa ay qasan tahay. Aniga dalkan waxaan u malaynayaa dagaal inuu geli doono. Dalkan mid doorasho ka soo socota uma ekee, waxaan u malaynayaa dagaal inuu gelahayo dalka. Meel walba inay qaaci doontaan u malaynayaa. Ilaahay baa og waxaa dhici doona, laakiin saansaanta ma wanaagsana. Walaalayaal, istuudiyaha SMC ee wareega warka hadda ku soo dhacaya wuxuu tilmaamayaa in magaalada Muqdisho waddada Maka Almukarama la xiray, waddooyinka oo dhanna hadda in la goynaayo oo ciidamo lagu jaraayo. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble in biyaha iyo korontada laga goostay ayuu warka nagu soo gaarayaa. Haddii hadda ka hor Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, biyaha iyo korontada laga goostay aad maqasheen, hadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble biyihii iyo korontadii in laga goostay ayuu warka sheegayaa. Sidoo kale madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya, keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagana daqiiqadaha soo socda waxaa la rajaynayaa inuu madaxtooyada ka soo baxo, isla markaana uu aado wasaaraddii beeraha oo hadda dib u dhis loo sameeyey oo CID da u dhoweyd, inuu xarigga ka jaro, markaa kadibna uu ku xaroodo wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga marka uu Farmaajo ku xaroodo wuxuu samayn doona lama garanaayo. Wasaaradda gaashaandhigga miyuu sii degi doonaa sidii hadda ka hor ee dhacday isaga iyo Maxamed Mursal oo wasiir gaashaandhig ahaa ay wada degeen oo kale? Wasaaradda gaashaandhigga ma u guuri doonaa mise hawl buu ka soo qaban doonaa? Markaas kadib wuxuu ku soo noqon doonaa madaxtooyada. Xaaladdu waa dagaal, jawgu ma saxna. Ee saaad og tihiin, 27-ka bishan shir ayuu ballamiyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada macnihii ay isugu imaanayeen oo arrimaha doorashooyinka ah. Arrintaasi ka horna waxaa soo dhacay in ra'iisul wasaaraha nafsaddiisii baaritaan lagu sameeyo. Waa tii wasiirka gaashaandhigga uu u diray taliyaha ciidamada in uu baaro hadalkii ka soo yeeray taliya Dirir, si loo xaqiijiyo warka taliyaha ciidamada badda ee ah in ra'iisul wasaaraha dhul qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay uu boobahayo ama uu dhacayo. Waa tii taliya Odowaa isaguna guddi uu soo saaray xalay oo warqaddii aad aragteen, warqaddaasi oo caddaynaysa hadhowdii haddii Rooble ay ku caddaato in dhulka uu dhacayey in Rooble maxkamad la saaraayo ama ugu yaraan awooddiisii hoos loo dhigaayo. Guddigana waxaa amar lagu siiyey 27-ka bisha shirka intaanu furmin ka hor doorashada inay soo gebagabeeyaan. Marka meeshaasi markaa fiirisid, Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan shaqadii ay qabteenna way ku jirtaa. Oo hadda ka hor waxaan idiin sheegnay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid in ay u yimaadeen midowda musharaxiinta, ay ku dhaheen: "Xaggeen aadnaa?" Midowda musharaxiinta markii ay u yeedheen labadaasi nin, Cumar iyo Shariif, ay ku dhaheen: "Xaggeen aadnaa? Maxaan samaynaa?" Iyaguna ay ku dhaheen: "Annagaa idiin soo shoorayna, suga." Go'aan ay u keeneen ee ah in extension 2 sano la siiyo Farmaajo, Rooblena meesha laga saaro, ra'iisul wasaarenimadana mucaaradka ay qaataan, taasoo markii Rooble qolyaha mucaaradka ay u sheegeenna uu ka biyo diidey, uu yidhi: "Haddaan anigu qadka ka baxayo suuragal maahan." Marka meeshaas bahallaa fadhiya, Cumar Cabdirashiid baa hawsha ku jira, Shariif Xasan baa ku jira. Waxaan idiin sheegnay inay dhaheen dalkan jiho kaleaan u qaadaynaa, Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Shariif Xasan. Iyagu shaqadooda sidaasay ku jirtaa, dhaqaale ay ku heli karaan. Marka yaanan war kugu daalin, arrintu way qasan tahay.
Macnihii doorashadan dadban Farmaajo awalba ma rabin. Nimankan iyagaa keenay, sankaa laga geliyey, beesha caalamka lala kaashaday. Hadday ka socon weydayna, marka Rooble awalba waxay ahayd doorashadan inuu qabto. Haddii doorashadii hadday xilligii loogu talagalay ay dhici weydo sida uu mandate-ka qabsaday, haddana dacwado laga daba keeno, waa fashilantay in la yidhahdo. Marka meeshaan hawl kalaa ka socota. Hadda ciidamadiina waa la soo wataa oo Eritrea, dalkana ciidamo badan baa jooga. Turkigana macnihii aad buu u tababaray. Farmaajo iyo Turkigana heshiis waxay galeen aan caadi ahayn. Marka walaalayaal, warya dhammaantii fayrasaa la igu soo furay, raalli ahaada. Magaalada Muqdisho jidadka hadda Maka Almukarama waa la xiray, jidadka kalena waa la xirayaa haddaan hadda la xirinba. Ra'iisul wasaarihiina waxaa la leeyahay biyihii iyo korontadii ayaa laga goostay. Farmaajona wasaaradda gaashaandhigga ayuu ku xaroonayaa. Marka haddii Boosaaso keliya focuska aanu saaraynay oo aad ogeydeen in dagaallada Deni iyo Diyaano, haddee magaalada Muqdisho waxbaa ka soo walac walac leh, walac walac walac, way foolanaysaa, waxay dhali doonta waan arki doonnaa. Hawshu ma sahlana. Marka wixii ku soo kordha, inkastoo aan xanuunsanahayo, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo waan idinku soo biirin doonnaa. Mar walba waxaan u taagannahay in aan macnihii ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad macnihii aan u noqonno, wararka jirana aynan sarrifin, warkii oo macnihii sidiisaa inaan idiin sheegno, annagoonan view aynan ku raadinaynin. Marka dalka Allaha dejiyo, caddaaladna Allaha keeno. Waxaa weeye arrintu military bay taagan tahay meel walba. Marka Farmaajo waan arkaynaa kolley wasaaradda gaashaandhigga marka uu galo waxa ka soo bixi doona, laakiin Rooble waddooyinka hadda isagaa loo xidhay Maka Almukarama, korontadana waa laga goostay iyo biyaha. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulka iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, dad baa macnihii warar ii soo diraaya, ma garanaayo. Haa, marka isagana Rooble xalay deg deg ayuu golaha wasiirada shir isugu yeeray markii warqadda ay soo baxday, waad ogeydeen. Marka golaha wasiirada deg degga uu ugu yeeray iyo macnihii howlahan taagan iyo meeshaan, waxaad u malaysaa in laysmaquunin doono, muquunin doono, qolo inay u harto inay noqon doonto, sidaasay u eg tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Fardowsa.